Ay tahay nin shalay tul aan ogeyn baraha bulshada asagoo filin matalaya inuu soo galay uu yiri annagu maxaa la dhahaaye dee ninkaasaa reerkiina ah u fiirso qisadaasaa ku dhacday. Facebook baa laiga soo sheergariyey magaciisa siduu qornaa baan raadiyey, waan soo helay. Isla markiiba waxaan u diray dadka Jarmal degan iyo dadka gabooyaha badankooda caanka ka ah baraha bulshada. Isla markiiba ninkii u horreeyaan la hadlay TikTok wuu joogaa. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Tumaal Boy. Ninkaas markaan la xidhiiray waxaan ku ninkan mataqaanta haa buu yidhi, anaa aqaana, waa nin hawiya, waa nin cayr ah. Haddee waa nin hawiyaa buu yidhi, waa nin habar gidira, waa nin cayr ah. Isla khadka waxaa iigu jirtay, haddaan indhaha layska ridaynin, laba hablood oo habar gidira ayaa khadka iigu jiray kala telefoonkayga. Mid waxay ahayd Diyaano. Waxaan kur Diyaana, ninkaas waxaa la waa nin hawiyaa, waa in adeerkaa la soco. Inanta kalena maray waxay joogtaa Canada. Ayadana waxaa la dhahaa ayaan baa la dhahayay. Sidoo kale de ninka nin cayra way, laakiin filimku matalayay. Saasan arrinkaas ummadda islaamka o dhanna way ogaayeen. Haddaba maanta waxaa soo baxay dad leh ninkaas waa madhibaan, reerkayaga maaha, cayr maaha, baqbaqbaq maaha. Horta madhibaan badankooda qaarkood way isqariyaan sida runta marka laga hadlo. Shalay annaga dadan ogeyn ee baraha bulshada ku jiray ee shalay la yaqaana ee caan ahaa ee inuu hablahoodu caan yihiin ee shalay tiro waxaan kur magaca madhibaan ku maalayay ayaa maanta wararka ku jira aan sawirradooda soo bandhigi doona iyagoo qabiilo kala sheegtay oo TikTok inala jooga. Soomaali Maxamedey, anuma aqaano reerkan madhibaan waxay isku qarinayaan. Dadkaan madhibaan hayna dhakada yaa laga saarin. Malaayiin qofoo waxaa jira madhibaan ah oo Puntland u dhashay oo isqarinaya oo aan soo wadnaa. Mid imika caawan bandhigaya, midna waan soo bandhigi doonaa. Idris Bebe, Idris Bebe haddaan dul istaagno qodobadiisa, Idris Bebe waa nin hawiya, waa nin cayra, waa nin maxaa la dhahaa yabadhaala. Waxaana wax isku yihiin weliba isku dhow yihiin, ma eeday u tahay mise eedadeed baa dhashay gabadha la leeyahay Diyaane Xuseen. Haddaba baraha bulshada waxaa lagu haystaa lagu eryanaya waxay tahay in lagu riixayo qabiilkaas. Warniyo filim baa la matelay, filim buu inankaas matelay, horena waan inii sheegay. Wiilkii la dhahayay maxaa la dhahaa CK waa anigii filimka jilay mar aan isku kacsanayn isagoo Daahir Calis oo iga raacay YouTube-ka kori ii sheer gare iyo si xoogaa. Waa anigii ku kacay, waa anigii baraha bulshada inta soo galay, waa anigii iri CK waa nin madhibaana, CK intaa in ka badan aamusumayno, in adeerkayaa tahay, kasoo bax baqbaqbaqbaq mateed murursada, waa anigii iri. Laakiin CK waa nin murursada, waa nin la yaqaano, waa nin maxaa la dhahaa, laakiin hooyadii baa madhibaan ah. Saasoo kale ayuu Idris Bebe film u matelayay. Walaalayaal, Idris Bebe dalada Gabooye kamid ma aha. Annagaa dalada Gabooye ugu afdheer, beesha madhibaan annagaa ah, annagaa ku aftirsana. Idris Bebe ma aha madhibaan, lagumana soo riixi karayo, laakiin wuxuu jilayay weliba caan buu rabay. Dhalinyarta markay rabta inay caan noqoto, mid isqaawiya, mid maxaa dhaha naagba ninba isoo kufsaday, maxaa dhaha sida naagba iga tagtay, ninba waxbuu caan kusoo noqday, mid qabiilada caaya, mid kale. Marka Idris Bebe wuxuu caan ku noqday inuu yiri waxaan ahay wiil gabooya, waxaan ahay wiil madhibaana, waxaan doonay gabadh la ii diiday, aad baan uga xumay, wax noocaasa. Idris Bebe ninkii yaqaana yaqaana. Nairobi buu tegey. Nairobi markuu tegey dee faamilkiisii, reerkiisii, dadkoodii, ilmaadeeradood oo wada habargidiro la yaqaano ayuu gurigooda ku degay, la soo geli jiray leefka ilmaadeeradii ruma ah. Muhiimadda waxay tahay haddaad labada nin ishayaan, imaadeerayaal hawiyow amba habargidirow, inigoo si kale u kala hiliyo mooyaane iyaan Idris Bebe reerkayga lagu soo riixin. Idris Bebe madhibaan uma dhalan mana aha, laakiin wiil Soomaaliyeed oo maanta guurka iyo cunsurnimada xitaa qurbaha ka jirta filin ku matelayay ayuu ahaa. Saasaana fiidiyowga loo hela. Ninkii yaqaanaana yaqaana xilligaas uu baraha bulshada ku jiray. Isla markiiba labada fiideo bareefad buu ka dhigtay, wuuna ka hadlay markii dad badan ay ku caayeen oo lagu qabsaday. Wuxuu yidhi warniyo anigu nin habargidiraan ahay, nin hawiyaan ahay, laakiin dadkaas waa dad sharaf leh, waa dad walaalaheena, waa dadan isnaqaano, waa dad magaranaysa inala dhashay. Dee waxa weeye madhibaan hawiyaabay la dhasheen haddaan xitaa sheegtay. Warniyo iga dhammaaday waa kii yiri. Haddaba maanta Idris Bebe maxaa lagu haystaa, lagu eryanaya Daahir Cali soo ku eryanaya? Idris Bebe waxaa lagu eryanayaa sidee beesha Daarood u taageerta. Qof kasta oo beesha Daarood taageera oo u dhashay magaca Hawiye waa la eryadaa, saad wada ogtihiinba. Anigoo Xamdiya wuxuu Daahir Cali soo igu haystay muddo dheer oo aan baraha bulshada isku haysanay, sidee baa Daarood u ammaantay amba beesha weliba Majeerteen amba Harti. Intuu igu eryanayna waad ogeydeen, inta dhibaato usoo maray, intuu dhibaato isoo geystayna waad ogtihiin. Baraha bulshada wax ka qarsoon male, inkastoo meegaga laygu qaato ugaa hoysiyey sidaan weeyaan. Markuu saddex Facebook iga xidhay ee YouTube iga rabooday ee TikTok igaga daba yimid ee tiimam ii samaystay ee la irabooday ee la icaayay ee la eryaday, hooyaa waad ciishoonaysaa. Muhiimadda waxay tahay tii aniga shalay i haysatay aan iri Soomaaliyay maanta reerkaygii ma dhibaan, TikTok ma joogo, keligii baa ka joogaya siriya caadaas, reerkaygii ma joogo, Daarood Ismaaciil aan dalaq u iriyo kale ayuu maanta ninkaas loo eryanaya. Da nin cayr ka dhashayna dee cayr iyo ciidaaba la yiri walaalo, ma fahanteen? Cayr iyagaaba ciidaa ka badanba, iyaga inankooda difaacanaya. Marka bal waxaan inii daaraya wax yar codadka aan galabta soo diyaarsanay ee wararka aan kusii daynayna ee Idris Bebe xaggiisa inaga soo gaadhay amba aad dadka ka hadlaya, insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan arkayay gabadh u dhalatay beesha maxaa la dhahayay Cayr oo iyadana saa u socota. Sidoo kale gabadhii Siriya Caad, sidaan wada ognahay baa dhaar beenay ku dhaaratay ummadda islaamka. Halkaasaad wada ogeedeen, dhaartana way soo baxaysaa. Labada qof qofkii beenta ku dhaaranayay 7 date baan u qabanay. 7 date dhexdeeda Siriya Caad waxaa ka soo baxay clip ay leedahay jaajarka xitaa hadduu lugtu iga daabto mas baan moodayaa, waan seexan waayey, waxbaa ii yimid, sariirta dacalkeedu soo maray, halkaygu soo maray, ma garanaysaa, madaxu ka xidhnaa, dhexdu ka xidhnaa, luguhu ka xidhnaa. Walaala, waad meytidaad cayday. Anigu xilligan Daaroodka ishaysanay amba meytida Daarood xilli hore oo weliba de wuxuu ahaa aan aad u kacsanaa, 2021 bay ahayd. Wallaahi waa ku riyooday wax dad i eryanaya aanan garanaynin waxay yihiin, maxaa la dhahaaye, seefo laygu eryanayo. Waa dadka meytida ah, dadka meytida ah iyo awlaadaba ha laga fogaado. Soomaali Maxamedey, Sariya Caad oo cabashadaa soo gudbisay oo tiri anigu waxaan arkay riyo la yaab leh, riyadaa la yaab kalehna maxaa la dhahay dhibkaasaan ku arkay oo loo turjumayo, laakiin dadka u fasilaya riyada si xun ugu farsilayaan. Walaal, anaa kuu fasilaya Sariya Caaday, riyada aad ku riyootay kow waa dhaartaa dhaaratay ee beenta ahayd, Ilaahay baa marba inkaa jaraya. Haahee, qodobka labaad, dad meyti ah oo dhintay oo isir isirkiya weliba reer awow iyo reer abtiba kugu beegan, ilmaadeerna kugu beegan baad ka been sheegtay, wicila ku sheegtay, in ceel laga soo helay ku sheegtay, inay qabiilka Isaaq yihiin ku sheegta. Meytidii awowayaasha ayaa kuu yimid. Haa, Sariicaaday, meytadii baa kuu yimid, meytadii baa cunaha kugu dhegay, meytadii baa ku jijiitay, meytadii baa ku eryaday. Haa, marka waa inaad cafis weydiisataa. Meytida kolay ku cafin mayso, way dhinteena. Dadka noolnool waa inaad cafis weydiisataa. Dad nasab ah oo la yaqaano oo weliba adiga ku dhalay aad ma garanaysaa uurkooda kusoo dhex kortay ayaad intaa laba u kala jebisay, midna ammaantay, midna cayda. Marka meytidaas ayaa ku jiidatay, meytidu ku jiidatay baan maqli jiray. Meytidu digniin baa lagu siiyey. Horaan kuugu sheegay mar aan Daaroodka aad isku cali jirnay hablahooda ayaa anigoo Xamdiya la ii yimid habeen, waa lay eryaday, dadkay eryanaya ma arkayo, balaayada iyo bacsanaysa ma arkayo, waan xiiqsanahay, waan ordaya, seefaf baa laygu eryanayay. Subax intaan soo fadhiistaan sheegay riyadii, waxaan idhi maadin cafiya, anigu anaa isku turjuntay, waa dadka meytida ah amba dadka nasabkaan aan nasab dhimanka ku sheegayn iyo carabaad midgii carabta tiin iyo waxaas. Marka waxaa lagaa doonayaa bisha Rabadaan saddexba way ku haysataa. Sariya Caaday, naaguhu si xun bay kugu turjumeen. Kow, waxaa ku haystaa inaad reer abtiga amba ree ayeyda awowayaasha nasabyadoodii inaad cayday, inaad ku sheegtay wicilo, inaad ku sheegtay in ceel laga soo helay, inaad ku sheegtay dadkaas inay yihiin dad aan xalaal ahayn oo magaranaysa aad u gaftay. Halkaasay meytidu kaaga timid, meydkan laguu barkiyey, dhinacana lagaa dhigay. Taasi waa taa tusaale ahaan ku qaada baan kugu yidhi. Laba, ta saddexaad waxay tahay bishaa Rabadaan baa lagu jiraa. Ummadda islaamka intaad isku keeni lahayd, khayrka ka shaqayn lahayd, maanta waad ogtay 10kii dambe waxay 16 bay maanta taan jeclaa, 10kii dambaa la gelaya, waa 10kii ugu khayrka badnaa. Ayaad intaad carartid ummadda islaamka intaad soo qabatid baad tuumbaraaca samaynaysaa, ummadda isku diraysaa, caytamaysaa, waxaad dunta barta qolkaaga nacdal iyo nijaasba ka socotaa. Taasina waa digniin laguu digayo, lagu leeyahay adduunkan waxba kaama raacayo ee waxaad samaysaa adeero toobad keen, inaad toobad keentid oo waxaan ka dhex baxdid oo ashahaadatid, weliba naag uur labaa tahay, taasaa qurux badnayd. Saddex, arrinta saddexaadna waxa ay tahay, Sariicaday, waa dhaarta aad daaratay, aad ummad islaama hortooda aad beenta ku dhaaratay, waxaad igu tiri aad igu inkirtay. Dhaartuna dhayaldhayal ma aha, waa adigoo hal mara candhufta kugu markatay, waa adigoo naqaska ku qabto, waa adigoo ilmuhu kaa xanuunsado, waa adigoo Ilaahay israaqada kaa qaado, meelo badan bay kaa soo gelaysaa dhaartuna. Marka waxaan ku leeyahay Sariicaaday, taas adeer anaa kuusoo turjumay, waa sidaa. Ilaahay baa ku jecel, toobadkeen, ree abtigaana cafis weydiiso, ummadda islaamkana bishan dambe af 10ka dambe ka fadhiiso miidiyaha haddaanan wax fiican soo gudbinaynin amba dumarka Soomaaliyeed aad soo qabqabanaysid, aakhiro kuma raacayaan. Waa adigaa keligaa adiga hurdo inantaad yarinta ama saqiirka lagaa fodeeyey, keligaa laguu barkiyey, wataa keligaa maydkii lagu bartiyey. Haa, inta aakhiraa la geeyey saasaa lagu gelayaa baa la yidhi, adduunkan waxba kaa raaci maayaa la yidhi. Maydkii baa loo barkiyey, dhinacana waa laga geliyey. Haa, dhinacana waa laga geliyey, asribta ka degaysay, madaxeedana waa loo barkiyey. Waxayna sheegtay inay meytid tahay. Qof meydka markuu dhinto madaxa waa laga guntaa, dhexdana waa laga guntaa, marka kafanta cad loo xidho lugahana waa laga guntaa. Ilaahay wuu ku jecel yahay, digniin buu ku siiyey, ummadda islaamka cafis weydiiso, saasan aniga ku leeyahay. Oka halkaas riicaad baana kaga gudbi doonaa intaan kasoo sheegnay insha Allah. Aan maxaa dhahay maanta wararkeena kasoo qaadanay hadduu Ilaahay idmo. Waayahay, Idris Bebe ayaan u gelaynaa.
Idris Beebe markaan dul istaagno wax yar, hadduu Ilaahay idmo, waxaa jirta beesha u dhalatay Cayr, gabadh u dhalatay xitaa Idris Beebe wax ka sheegaysa. Adkaatay sheekadana, way adkaatay. Waxa weye Hani Cawilo qaylinaysa, asagiyo soo fadhiistay oo uu leeyahay aniga waxaan ahay reerkaasaan ahay, reerkaana filim baan ka jeliyey xilligaas, hala iga dhammaado. Aan isla dhegaysano gabadh u dhalatay beesha Cayr oo tiri ugaaskooda ay dhalay oo Idris Beebe tiri waa Madhibaan amba waa Gabooye. Beebasaan aragnay wiil afgaaban, qabiilada caayin, hablaha Soomaaliyeed ku gafin, mar kastaba degan. Runta markaan ku anigu run baan ka hadlaya, iniguna inaga inii taala. Waxay ka sheekaynaysaa Cosab ay leedahay Idris Beebe wuxuu igu yidhi ii siige. Bal aan isla dhegaysano filinkan, waa filin WhatsAppka laga soo dhisay, Daahir Cali Sow baana ka dambeeya. Aan dhegaysano walaale, aniguna maan dhalin. Isla
Isagaan ka bilaabay maadaama qof maarata gamera oo dadkaan cayro jufujufa raadiyaani. Waxaan iri walaalow, gobo hadda igu kacsan waa agta oo dhibaatada ugu samayna waa aragteen kow oo ilaa habeenkii ilaa hadda wuxuu ku samaynaya. Waxaan ku rurniyo intirsow, wiil walaalkayaa tahay, dadkana adaa ugu weyna in adeerow geema u baahana, ma fahanti? Horta hoosoo gala sheekaystay, wuxuu yidhi dhegeyso, midbaan kuu sheegayaa. Horta anigu cayrkaan aan sheeganayo bi'ihii uuna ii dhaartay, gubooyaan ugu yiri kow.
Gabooyaanahay. Ma kula tahay Idris Beebe ayaa wuxuu dhahaya anigu cayrkan aan sheeganaya ma ihi ee gabooyaanahay? Horta Cosabay intaasaa ku kashifataa fashiluu waxa ay tahay intaas. Ninna ma dhahayo qabiil uu sheegtay amba qabiil uu ku tiirsan yahay qabiilkaa ma ihi. Intaasaad horta been ku sheegtay, waan ku soconaynaa.
Kow kale wuxuu kale ugu yidhi haddaad rabto inaan game kuu dheelo waa inaan siigaysanaa si toos ah daga daayiro oo wax maqrinaayo. Waxaan ku iri aniga nin baa i qabaa. Fiiri, waa intaa marka la ifurun. Waxaan ku iri nin ay qabee maxaas waan bari ku xasuustaa biyo mara ku kurshay ma xasuustaa hadda kahor.
Adaan kuu dhiibay wax yar, adigoo bartaa fadhiyaan kuu dhiibo daawadaha ah. Ma kula tahay nin maanta bishaa Rabadaan lagu jiro, ma kula tahay nin caan ah, baraha bulshada caanka ah, gabadh inaadeertii ah oo baahanba wuxuu kaga faa'iidaysanayaa aan kula siigaysto? No, wax aqliga gala maaha wax.
Mar hadda kahor diyaarad isoo diri jirtay oo berigaas wuxuu ugu yidhi aniga waxaan u baahanahay waa inaa ii siigayso. Waxaa iri qofkaan cayro kula sheeganaa, haddana waa qof dhiigaaga, dad qofkaaga hor ilmaha dadka soo shisheeyaha maxaa u malaynaya marka?
Hadalka faarka aan hayno wuxuu yahay, dhegayso, faarkaan hayno wuxuu yahay gabadha waxay tiri wuxuu igu yidhi markaan ku yidhi caawi, kow wuxuu iiga bilaabo bay tiri anigu ma ihi cayr ee gabooyaan ahay. Okay, nagasti muxuu igu xijiyey bay tiri aan isla siigaysano. Okay, qodobka saddexaad iyadu maxay tiri? Ninkan cayr buu ila sheeganaya, oo hadduuba kuu sheego kugu yidhi walaal anigu gabooyaan ahay, sidee u dhihi karta cayr inuu kula sheegto? Ma dhacdaa Soomaali Maxamedey? Waa maya. Waayahay, waan ku soo celinaynaa. Haye, islaan isla dhegaysano.
Aniga kow asagaan ka bilaabay maadaama qof maarata gamera oo dadkaan cayro jufujufa raadiyaani. Waxaan iri walaalow, gobo hadda igu kacsan waa agta oo dhibaatada ugu samayna waa aragteen kow oo ilaa habeenkii ilaa hadda wuxuu ku samaynaya. Waxaan ku rurniyo intirsow, wiil walaalkayaa tahay, dadkana adaa ugu weyna in adeerow geema u baahana, ma fahanti? Horta hoosoo gala sheekaystay, wuxuu yidhi dhegeyso, midbaan kuu sheegayaa. Horta anigu cayrkaan aan sheeganayo bi'ihii uuna ii dhaartay, gubooyaan ugu yiri kow.
Waayahay, kow gabooyaan ahay buu igu yidhi. Laba, ila sii geyso. Saddex, maxaan idhi bay tiri ninkan cayrka kula ah see u tiraha cayr baad ila tahay? Waaba kuu sheegay marka inuu gabooye ku yahe. Adeero, aqligiiyo maskaxda ha shaqayso, ku soco.
Kale wuxuu kale ugu yidhi haddaad rabto inaan game kuu dheelo waa inaan siigaysanaa.
Waa su'aasha labaad.
Si toos ah daga daayiro oo wax maqrinaayo.
Waa su-aasha labaad.
Waxaan ku iri aniga nin baa i qabaa. Fiiri, waa intaa marka la ifurun. Waxaan ku iri nin ay qabee maxaas waan bari ku xasuustaa biyo mara ku kurshay ma xasuustaa hadda kahor. Waxaan somaa daayir ma xasuusta mar hadda kahor diyaarad isoo diri jirtay oo berigaas wuxuu ugu yidhi aniga waxaan u baahanahay waa inaa ii siigayso. Waxaan iri qofkaan cayro kula sheeganaa, haddana waa qof dhiigaaga, dad qofkaaga hor ilmaha dadka soo shisheeyaha maxaa u malaynaya marka? Waxaan waxna ha ceebayn, waa in adeerkaa nin.
Waayahay, su-aashii koobaad waxay tiri wuxuu yidhi gabooyaan ahay. Su-aashii labaadna aan siigaysano. Su-aashii saddexaadna ninka nin cayro dhiiggaaga isma qaadato saaxiib. Halka annagu faar baanu ku haynaa haddaanu nahay dadka baraha bulshada ku dheereeya faararka soo aruuriya.
Qaba hadiyay afaariis ka bax afkeedan xirto siibadan xirto, ma fahanti? Marka ninka halkaas ugala qaaday maalinkaas inba ka dambayda lugta ii saar, ma fahanti? Meel haddaan fuulo waxbuu ku qoraa, waa ogahay, waxbuu sas u wadaa, waxbuu tuurinayaa. Marka ninkaan haddaan naagaha jilicsanaa lahaa jaa ritigaanta ugu haysan lahaa, ma fahanti? Anigu
Jecel jira.
Marka kadabkaa go'ay afkeediya.
Halkaa waxaa iniiga caddaatay in sheekadan sheeko lasoo dhisay tahay oo Idris sharaftiisa iyo magaranaysa wanaagiisa, Soomaalinimadu jecel yahay, beesha Daaroodu taageeray, in laga xun yahay oo filinkan lasoo dhisay. Waxaa caddayn bartaa ku haysaa inaanta saddexda qodob ay ka sheegtay meesha. Kow, wuxuu igu yidhi maxaa la dhahaa, gabooyaan ahay. Laba, aan siigaysano. Saddexna waxay ku leedahay cayr buu ila sheekanaya, waa dhiigaygi. Isma qaadato saddexdaas su-aalood. Ilaahay baana dilaya, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Hey, waayahay, waa tan gabadha tiri cayr baan ha ugaasyadan hay reerka u diidaysaan, dhegaysano, iyadana waa mid lasoo dhisay.
Ah, anaa ugaaskiiba dhaale ee dhalay ninka Idris Beeba ah. Horta caddaynta fiidiyowyada laba marow duubaya, marow koofi wato oo jaakad wado uu taagan yaha, uu leeyahay aniga nin gabooyahan ahay, gabdhaha la shukaansan jiray, xaas waa lahay, laakiin gabdhaha marka
Galay, wuxuu ku soo galay uu caan ku raadinayay inuu dalada Gabooye ka sheekeeyo. Wuxuu ka filin buu matelayay. Isla daqiiqadiiba anigaa lay soo diray, anigu waan baadha. Maanta ha la igu sheergareeyo Diyaano Xuseen. Markaan soo baadhay, weliba qofkii aniga ii soo diray ee ii soo sheergareeyay Diyaano Xuseen bay ahayd. Waxay ku tiri: "Xamdi, ninka sidan loo galayso nin Maxamed Gargaartaa ma aha." Maxamed Gargaartaan aad u duulinaynay markaas. Soo Maxamed Gargaarta maaha ninkan saa loo, maxaa la dhahay, loo cusuriyeynayo, maxaan uga hadli weyne? Waxaan ku yiri: "Walaal, anaa soo baadhaya, isug." Koolkoodii waan ka soo degay, wiilal baan wacay Gabooya. Waxaan ku yiri: "Wiilkaas in maadeerayaal ma reerka WhatsApp bay nagula jiraa, ma dhibaankii qolalkoodaan galay?" Tumaaladii baan u diray. Wiil tumaala markiiba isoo waco, isoo jawaabay oo imika TikTok inala jooga ee ugu qoran yahay Tumaal Boy. Wiilkaasi wuxuu yidhi: "No, ma aha ninkaasi Gabooye, ninka anaa aqaana, waa nin Hawiya, waa nin Habargidira, waa nin cayr ah." Inankaasi saasuu yiri. Isla daqiiqadiiba waan soo laabtay, waan u sheegay Diyaano. Waxaan kuri: "Wiilka waa wiil Habargidira layidhi, laakiin filimka wuu jilaya, caanna wuu ku raadinaya." Isla daqiiqadiiba daa waxaan wacay inankii, maxaa la dhahayay, Gabooyaha asagana tirakoobka mar kastaba haya, Cadnaan Ismaaciil. Cadnaan Ismaaciil oo ninkaa mataqaantaa maya, soo baadh buu yiri. Muhiimadda waxay tahay, anigu markaan soo baadhay aan soo ogaaday inuu yahay reerkaas una u dhalan Gabooye, aniga waxaan sameeyey rabaleedkan u galay fideogiisaas. Waxaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, adigoo Habargidir ah, adigoo cayr ah, sababtaad reerkayga ku sheegatay ma dhibaan, weliba Gabooye, ma fayuuska naga soo kaa galay? Iscadee, Gabooye ma tihid, hanana sheeganin. Idris Bebe block buu isaaray. Markaani xilliga aan sheegaya Idris Bebe block buu isaaray. Ayaama dhexdaas Injineer Amiir la ciyaariyo blog iga qaaday oo aan qol iskugu nimid, qolka Daahir Cali Sugna haabaan jeclahay. Aan kun Idris oo blog iga qaadin adeer. Markaasuu blog iga qaaday. Ninkii yaqaana yaqaana xilliga xitaa lahaa blog iga qaaday. Inankaas muxuu blog markaa ii saaray? Anigu reerkaygan u diidaya, waxaan lahaa nima tihid, asaguna filim buu matelayay. Isla daqiiqadiiba filimkiina mad inanku wuu xidhay, wuu soo hadlay, anigu nin Hawiya cayraan ahay buu yidhi. Marka in la eriyado ninkii hadda lagu dhaho ma tihid Habargidir, ma tihid, maxaa la dhahaa, reerkaas oo dumarka Soomaaliyeed, dhegeysta Soomaaliyeed.
Waxaan kuu sheegayaa, ninkan markii aan aragnay siduu Habargidir u kala jejebinayo, sow Hawiye u galaayo, sow Habar koombe inta daasad qaata Daarood la daba orday, waa baarnay aniga iyo wiilay Daahir is yaqaaniin oo asna Yabadhaalaha Holan degan. Waxaan u dirnay WhatsApp guruubyada Yabadhaalo Cayr.
Waa baxay, waa caytamaysaa gabar cayr, waa caytamaysaa.
Hala soo cadeeyo, hala soo
Haye, hoos ka dhegeyso, haye, hoos ka dhegeyso, hoos ka dhegeyso.
Hala soo cadeeyaan dhahnay. Waxaana caddaatay Idris Baaba nin Yabadhaalo inuusan ahayn oo cayr oo Cayr oo hadday dad la-aan inay haysato, hadday inay haysato dadka islaameed ku daba dhaga.
Kii hore 500 ay ahayd, tan
Ninkaas Yabadhaalo cayr maa dad cayrnimo ku dugaashanayseen? Maaha cayr, Yabadhaalo cayrna maaha. Cid kasta ee waa lagala asaguna afkiisa haddaaba afkiisa qaado weydeen, cayr dad la-aana haysaa u malaynaa. Wallaahi war ninkan afkiisa saddex mar uu ka hadlayaa, uu fiidiyoyaal soo gadaa, mar wuu taagan yahay, mar wuu fadhiyaa. Annagana waa raadinay, wadisabi gruubyaan ku raadinay Yabadhaalo isu tegay ninkan inuusan cayr ahayn, Yabadhaalo cayr ahayn oo lasoo cadeeyey. Marka cayr waaye, cayr waaye, ninkan inu wareerin. Ninkan cayr maaha, Yabadhaalo cayr maaha. Daadsad koombadiisa iska wato, magaciisa ha wato, ciduu doono ha ku biira, ciddii wadanaysana. Hadda waxaan dhihi lahaa Gurceelo, adigu ayaala ka dhiga ninkaas, ka dhig nin ayaala.
Aniga marka
Wallaahi bilaahi aan laga dhigayn oo tallaahi aan laga dhigayn, annaga maa yeelayno. Yabadhaalow, adiga iska soo saara, halow halow.
Anagaa fuusta nagu soo riixay miya? Anagaa fuusta.
Ayaa la second xataa kuma jiraayo, wallahi indhaha la isku dhufanaya.
Waayahay, halkaa waxaan u aragnaa Daahir Calasow, Raxma Cilmi, gabadha hadlaysa, wiilkaas inay ku kacsan yihiin, ay leeyihiin ninkaas cayrba maaha. Okay, waayahay, waxaan dul istaagaynaa haddaba wax yar Idris Bebe. Idris Bebe arrinkan muxuu ka yidhi? Miyuu ka aamusay mise uu ka hadla? Bal han eegno.
Cabdicali Sahey, hadda waxaad keentay fiidyo hore hadda kahor aan duubay inaad soo qaadqaadato oo tiraahda ninkani Habargidir ma ahan, cayr ma ahan, dhalad ma ahan.
Halkaabay kaa maraysaa. Taa horta ani sharaf bay ii tahay maanta. Dadku waxay kugu yaqaanaan inaad dumarka la goosgoosato, inaad dumarka aflagaadayso, inaad dumarka cayso. Nin raga markaad isqabsataan, qabiilkoo doona ha noqdee, gabdhaha ku qabiilka ah baad inta taleefanada kala hadasho oo lacaga siisa baad tidhaahdaa, "Lifekayga soo qabsada, hebel waa kasoo horjeednaa dhe, candhacalisay baan taageersanaya dhe." Futo Samaali cid taageeraysa baa hadda aniga ku dhahaya. Geedka aad gaarto miro ka gur. Aniga nin cayra baan ahay, xiniyo cayr baan saaranahay, cayr ka sokowna Soomaaliya baan saaranahay. Maxaad iga qaadi kartaa? Meesha aan madaxa saa u geliyo 100,000 oo wiiloo cayra baa iga horreysa. Laandheero laandheero dhalay. Nasab dhiman hadduu jiro waa adiga, waan abtirsan karaa ina hebel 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 meeshaa ku dhashay, awowgii kaa ah, abtigii kaa ah baan dhihi karaa. Ma abtirsan kartaa? Magacaaga Soomaalida waxay ku taqaanaa Candhe Calasay, hebel Calasow, wax kale laguma yaqaan. Haye, nin weyn oo odaya baa tahay, gabdhihii baad la googoosanaysaa, ilmihii kaa yaryaraa baad la goosgoosanaysaa. Maxaa tahay sharafta Alla kaa qaadi? Dadka adiga kugu levelka ah Soomaaliya maanta waa kuwa nisabay madax ka yihiin, waa wasiiro, waa xildhibaano, waa madax sare. Maanta meeshaas baa taagan tahay, adduunkii oo dhan baa kula yaaban oday.
Ee naagaha soo qoraya Habar Gidir dhexdooda maxaa kaa galay? Habar Gidir shoolada Madhibaan ha ka fogaadana, Allaa kugu yaale. Habar Gidira inigus eryada inigus haysta, laakiin shoolada Madhibaan ha laga foqo. Ninkan annaga nama aha, Madhibaanna ma aha, namana soo galo. Ninkan waa nin Habar Gidira, waa nin cayra. Annagaa horey ugu daalnay, annagaa horey u baadhnay, annagaa horey meel kastaba uga dhacnay. Annaga sholadeeda Madhibaanka Habar Gidira waxba iskuma nihin. In maadereer hana sheeganina. Madhibaan waa Madhibaan adeero. Annaga Madhibaannimadeedan ku faana ku fadhina. Habar Gidir maxay annaga noo haysaa? Habar Gidir maxay noo haysaa? Marka iyo sitaan baynu ku tahay markaad leedihiin ninkan Habar Gidir maaha, waa nin Madhibaan aad leedihiin. Madhibaan maxaad dheertay? Ma noo sheegi kartaa? Adigoo imika oo Habar Gidir abaan anu kaa laandheeraysanaan, kaa curursanaan, kaa hor dhasheenaya oon biyaha awoogay haddii la sheegto gargaarta, anigu aan kaa hor adagahay. Maxaa qaldan? Naga fogow oo adigu shaaladeeda noo fuj, nooga fog. Oo habeen iyo maalin aad leedahay ninkan waa nin Madhibaana. Waa foosto, waa foosto Madhibaan, waa midgaankaad adigu haysid. Dhagahaaga iyo afkaagu adu hays maqlaan. Shoolada Madhibaan ha ka fogaata Habar Gidir. Ninkan Habar Gidir waa nin Habar Gidira, waa nin cayra. Cayrkiisa iyo sacadkiina isku caaya, laakiin no more adeero inaad annaga shooladeeda eryataan. Taas weeyaan tan anigu ka hadlayo. Haddaad imaqlaysaan weeyaan, waa haddaad dhagaleedihiin, dhaguhu inii furan yihiin. Dhaguhu hadday inii furan yihiin, shoolada Madhibaan ha laga fogaado. Soomaali Maxamedey, shoolada Madhibaan ha laga fogaado. Waayahay, waxaa ka soo hadlay wiil, waxaa ka soo hadlay u dhashay beesha Hawiye, cayr inuu yahaan jeclahay. Bal ninkaan aan dhegaysano.
Aad baan idiin salaamay saaxiibada qiimaha badan, meel walbaa joogtaan iyo xaalad walba waa ku sugantihiin.
Ayaan hooda soo dhow.
Waxa wanaagsan oo ninka ragga u wanaagsan waxa uu ku hadlayo inay u xisaabsan yihiin oo hadalkiisu berrito aysan ku noqon mid isku jawaaba.
Ku soco. Ku soco.
Waxaan uga gol leeyahay Daahir Cabdulla Calasow iyo Idris Bebe. Labadii ninba waa laba nin oo Hawiye ah, waa laba nin oo Hiraaba, waa laba nin oo Habargidira, waa nin Sacada iyo nin Cayra. Ceyr ahaanshaha ninka la yidhaha Idris Bebe ma ahan wax mugdi ku jira, waa nin cayr oo yabadhaala ah, waa yabadhaalo cayr. Ninka la yidhaha Daar Calasowna waa nin Sacada oo reer Maxameda. Laakiin ulajeedka aan ka leeyahay waxay tahay waxyaabaha baraha bulshada laisku soo marinayo in laga waantoobo, oo dad fara badan oo wax magarata ayaa jira ee aan hubka la isugu dhiibin, oo aan baraha bulshada la iska cayin, oo aan kuwii annagan lan dhalay aanan aflagaadin. Maxaa yeelay midkiinba midka kaleeto wixii maanta uu ku yidhaa berriyaa lagu dhahayaa. Idris Beebe saaxiib, waxaan dareensanahay qof mowqif le inaad tahay, go'aankiisuna uu cad yahay. Sidaas si lamidana waxaan dareensanahay Daar Calisow inuu mowqif leeyahay, go'aankiisana cad yahay. Laakiin ma jira qasab aniga isoo raac, haddaadan isoo raacina sidaa aad tahay wax la yidhaahdo. Qof walibana wuxuu leeyahay xorriyaddiisa.
In adeertaankiyo afka kuma go'o. Halkaa wuxuu ka caddaynayaa wiilka Hawiye u dhashay ee Habargidir, Daahir Calasow, inuu ku abiyuusayo wiilkaa walaalkii ah ee Habargidir la ah, inuu ku abiyuusayo. Aniga amarkayga qaado oo Daarood cay, aniga amarkayga qaado oo Daraawiisha difaaci, aniga amarkayga qaado. Waxaan u hiilinayaa Hawiye, maxaa la dhahaa, Irir Samaalana u ololeynayaa. Kaala Irir Samaalo ila olole. Waryaa, gaalkana dilgartiisana sii, gaalkana dilgartiisana sii. Warayaahe, Daarood gaal maaha, Daarood ajinabi kale maaha. Daarood haddii la taageero waa dad Soomaaliyeed. Daarood haddii loo daba dhaqo waa dad Soomaaliyeed.
Naagtii waxay tiri markii la ogaaday gifti in la raadinayo ayuu cayr sheegta. Oo cayr iska day, Hawiye oo dhan muxuu haystaa? Hawiye oo dhan 9 milyan buu gaadhay weligiibe. Daaroodka 16-ka milyan u xidhaya ma sheegto. Ma jeerteen bay la degaana, ma jeerteen ma sheegto. Nin adee runta ha la isku sheego, runta ha la iska sheego. Foostadan aad soo riixaysaan oo aad Madhibaan kusoo riixaysaan, Habar Gidiray, inigu isku soo inigu dhexdiina isku riixa. Inan kan yar waa inan yaroo cayr ah, waa inan yaroo yabadhaala ah, waa nin Habar Gidira, waa nin la yaqaano, waa nin baraha bulshada caanka ah. Maanta aniga haddii lasoo lay keeno kiliibadan sheeganayay aan ku aftirsanayay Daarood Ismaaciil, ka waran anigoo leh waxaan ahay naag Daarooda, naag Kablalaxa, naag maxaa la dhahaye Hartiya, naag Siciid Hartiya, naag Dhulbahanta, naag maxaa la dhahaye Faarax Garaada, naag Axmed bartaa ka boodaya. Haddii lay horkeena ka waran laygu dhaha naagtana waxay ahayd naag Daarooda. Waa filinkii aan jilaynay ee maxaa la dhahay intuu iskugu kay tagaan sheeka Irir Samaale aan beesha Daarood iska dhiibay. Walaalayaal, marka ninka isagu beesha Madhibaan iskama dhiibine, cunsurnimada maanta miidiyaha ka socota iyo Soomaali cunsurnimadooda, guurka dadka laysku yasayo adigoona waxba dheeraan cid ayuu ninkani ka hadlayay. Marka Daahirow, haddaad adigu Irir Samaale duulinaysid, ninkanna uu maxaa la Soomaalinimo taagan yahay, Daraawiishna uu madaxa ku wato, Daaroodna madax ku wato, da inaadeer maaha uu kaa fayuus batay, uu kaa falow batay, uu kaa maxaa ma garanaysaa 500,000 uu xidhay oo uu kaa komati badan yahay, da inaadeer inaad ku masayrtid maaha. Inaad maanta beeshiisa kaga saartid oo aad tirayd beesha umuu dhalana beeshaas uu dhashay, de walaal waa khalad. Ha aniga aragtidayda iyo raygayga soo raaca, wixii aniga iga duwana waa sheekadii anigaan horey iskugu dilnay. Daahirow, aniga ima aan kuu taliyo iyo ii talin maysid aniga, ma fahmaysaa? Iyo haddaan kuu talin waayo horta Hawiyow carar Xamdi rabood la dhaca. Inaadan cidna ma xukuntid, cidna ma haysatid. Ninkan waa nin Habargidira. Habargidir dhexdooda annaga ma soo gelayno, kumana dhex jirno. Magacayga Madhibaan ha noolaga leexdo, magacayaga Madhibaan ha loonaga leexdo. Anigoo adduunkoo laba ah baan baadhay, wiil ahoy joog, adduunkoo laba ah baan baadhay Idris Bebe, adduunkoo laba ah baan soo baadhay. Walaalayaal, Idris Bebe waa nin Habargidira, waa nin cayr ah, waa nin yabadhaalo ah. Madhibaan ma aha, mana soo galo, mana ku aftirsado, lamana yaqaano. Ilmaadeerayaalow, annagoo beeshii Madhibaan afkii Madhibaan ku hadlayaa soo hadlay. Idris Bebe waa nin Hawiya. Habargidiray meel kale isku eryada, meel kale isku bacsada. Inaan kaayir annagana maaha, laakiin see Daarood u taageertaa baa lagu haystaa. Daahir Calis wuxuu ku haystaa Irir Samaalan duulinaya, kaalayla duuli. Muxuu Gabooye u sheegtay? Waa su-aal walaalo. Qofka markuu baraha bulshada soo gelayay, inankan baraha bulshada markuu soo gelayay, qofa caan waxbuu ku noqdaa. Maanta waad ogtihiin, qaar baa waxay caan ku noqdeen waa laysoo kufsaday, qaar baa waxay ku noqdeen maxaa la dhahay sidan baa laysoo geeyey, waa laysoo dhibaateeyey, dad baa naasahoodii weel soo saaray. Qofku waxbuu caan ku raadiyaa. Inanka yar caan wuxuu ku raadiyey markuu soo galay inuu yidhi waxaan ahay nin Gabooya, waxaan ahay nin Madhibaana, waxaan ahay nin maxaa la dhahay beelaha sharafta leh ee fanaan leh ee magaranaysa abwaan leh ka soo jeeda ayuu yidhi. Fiidiyowgu inanka markuu u kala kacay ee meel kasta la geliyeyna fiidiyowgu wuu xidha. Anigoo Xamdiya rabaleedka u galay waxaan ku wari ma tihid, anaa ku soo baadhay, ma tihid Madhibaan, ma tihid Gabooye, nin waxaa tahay Habargidira, waxaa tahay nin cayra, anaa kusoo ogaaday. Jarmal baad degan tahay, wiigii hore waxaad ka timid maxaa la dhahaye Kenyaad ka timid. Adeer, marka runtuu sheega xitaa bloguu beriga i saaray, beri dambe iga qaada. Marka caan ahaan buu ka raadinayay iyo fuyuus badan iyo dadka filin u jilayay. Iminka aniga tusaale ahaan, inaadeer idhegaysa kaweyn Soomaaliyay, tusaale ahaan anigu markan jilayay maxaa la dhahaa ninka la leeyahay maxaa la dhahaa iso qabo CK aan lahaa CK CK in adeerkay baa ta nin Madhibaanaa ta inaad Hawiye waan u dhalana, waxbaha isku dhadhajinin, Mursade Mursade ma tihid aan ku lahaa. Walaa soo filan muu haynaan ka jilaya aniga. Runtii markay timid iyo xaqiiqadiina maana soo fadhiisan, anaa caddeynaan ku oranayo filim buu anigu aan jilaya, ninkaas waa nin Hawiye, waa nin maxaa la dhahaa hooyadii unbaa Madhibaan ah. Saasoo kale inankana filim u jilayay. Baraankina waa la sameeyaa. Filimkaas filim baraankii ahaa inankaas u sameeyey, laakiin annaga Madhibaan haddaan nahay walaalana ma aha. Haa wiilo, haddana Madhibaan nahay walaalana ma aha. Arrinku waa intaas. Marka beesha Hawiye oo dhan anigu ma dhihi karayo ee beesha Habargidir baan la hadlaya. Habargidirey, shoolada Madhibaan ka fuqa. Haddaad Madhibaan ku yasaysaan Idris waa Madhibaan, dee Madhibaan soo Hawiye ma ahayn maade inig maxaa inii qaadnaa? Xitaa Idris hadduu Madhibaan yahay, Hawiyenimada maad u diidaysaan? Hawiyenimada miyaad u diidaysaan walaalayaal? Bal waa su'aale. Madhibaan adigu inuu adigoo Habargidir iyo adoo Abgaalaade iyo adoo Shiikhaalaade iyo adoo Dudublaade, anigu waan kaa laandheeraysanaa, anigu waan kaa laandheeraysanay because aniga waan kaa hor dhashay. Naaska hooye anaa lay hor siiyey. Haddii runtii xaqiiqada laga hadlayo, naaska hooye anaa lay hor siiyey, anaa lay hor xambaaray, anaa uurka kaa hor seexday, adduunka anaa kaa horkay, biyaha aabbaha shaawada anaa ka hor dhashay, anaa kaa nasabsan. Maxaa qaldan? Balduud wa kaase.
Marka anigoo aniga saa kugu ah oo anigu maanta kaa curadsanay, haddii curad la dhaho anigu waan kaa curadsanahay, dee inaad arsa ii yasaysaa, see u dhahaysaa? Maxaa dhaha? Waa Madhibaane, waa foosto, waa sidan iyo nasab maaha, waa nasab dhiman iyo waa midgaan ii dhahaysaa. Inaad taasoo kale weeyaan tanna, ma fahmaysaa? Inaad respect ku siisaan xitaa Madhibaan hadduu yahay oo ninkaas nin Madhibaan yahay, dee inaad erkan weyn aad tiraahana ku faantaan bay ahayd. Laakiin cunsurnimadiinaan ogaanay annaga beesha Habargidir, annaga Abgaal waxba nooma geysan.